Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Yuusuf Shaacir iyo Abwaan Maxamed Axmed Bedel Xaaji Maxamuud ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, magacaabidii uu ku sameeyey dhowaan ee uu magacaabay la taliyayaasha afka Soomaaliga ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaannu kulannay saaka. Waxaannu ka wada hadalnay uun magacaabistayadii iyo sidii aan u howlgeli lahayn iyo sidii xafiiskii aanu ku shaqayn lahayn iyo waxyaabihii aanu ka wada shaqayn lahayn ayaannu ka wada hadalnay. Aad iyo aad baanu isula fahanay xaqiiqatan, waana ku bogaadinaynaa tallaabada ay qaadeen golaha wakiiladu. Hay-adaha kale ee dowladda iyo guud ahaan dalkuna way u baahan yihiin in afka la horumariyo, sidaa Bedelba sheegay. Anigu maalintii hore aan aada uga hadlay, maanta waa hadalkaygu waa kooban yahay. Marka waxaa aad laygu soo celceliyey uun su-aal aan maalintii hore idhi oo ku saabsanayd mushaharka. Mushaharku waan ogahay oo xaq buu u leeyahay qofka shaqeeya, laakiin waxaa had iyo jeer ka wanaagsan in qofku himiladiisa kale iyo ujeeddooyinkiisa kale uu suurtogeliyo oo aanu isku koobin qadarkaa yare bishii aanu isku koobin. Waxaabaan filayaa dad badan oo saasabaa wanaagsanaan lahay oo tusaale noqda oo dalkooda aan iyagaan waxba qaadan u shaqayn kara, waayo qofku horeba waa u noolaa. Taasina waa iska kooban tahay. Marka waxaanun maanta leenahay oo aanu ereygaygani ku saabsan yahay un kulanka aanu kulannay shirguddoonka iyo inaannu isla garannay inaannu hawshii dhaqaajinno oo aanaan ku koobnaanuun weliba golaha wakiilada ee aanu hal abuur iyo wax soo kordhin yeelanno, xafiiska iyagu noqdo mid wax soo saara oo hay-adaha kale dowladda xataa aanu kala shaqayno afka, sida wasaaradaha dowladda hoose iyo guud ahaan dowladdoo dhan aanu afka kala shaqayno, wixii tala iyo hal abuura aanu ku kordhinno oo aanu dee waa ogtiin imika magaalada haddaa dhex martaan waxa boodhar suran waa arkaysaa, waa wada English waxa suran oo dhan. Marka dee dowladda hoose waa kala shaqayn karraa wixii aanu aqoon iyo hal abuur iyo ra'yi aan ku kordhin karno waanu kala shaqayn karraa. Marka inaanaan noqonuun baan ka u jeedaa la taliyayaasha sida imika noqdeene aan shaqayninee maruun loo yeedho, inaanaan kuwaa noqonine xafiis shaqaynaya oo wax soo saara oo hal abuur leh oo ummadda wax ku soo kordhiya inaannu noqonno oo aanu kaga tagno haddaanu maalin kolleyba waa ka tegaynaaye dee xafiis macnale aanu ka tagno oo dadka nooga dambeeyaana ay xafiis macnale u yimaadaan, golahana ay sharaf u noqoto, dalkana u noqoto, mustaqbal iyo taarikh wacanna ay noqoto. Ku talagalkaygu waa intaa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu guud ahaan ba inagu wada guuleeyo. Aad iyo aad baan mar labaad idinka mahad celinaya saxaafad ahaan.
Waxaan mahadnaq iyo bogaadinba u dirayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Khaliif. Saaka waxaanu kulan la qaadannay guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaanu ka wada hadalnay af Soomaaliga iyo dhaqankiiyo hiddaha sidii loo horumarin lahaa. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif waxaa xusi doonta taariikhda, waa guddoomiyihii koowaad ee af Soomaaliga iyo dhaqanka ummaddan u hiiliya. Rag badan baa soo maray halkan, weli may dhicin in af Soomaaliga iyo dhaqanka golaha wakiilada lagaga hadlo. Ilaahay mahaddii, waa guddoomiye fahansan shaqada u taalla, waa guddoomiye lexejalo badan ka qaba dalkan iyo dadkan.
Waa Xuseen Axmed Abees, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.